Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha colaadeed ee ka aloosan waddanka Yaman, iyadoo dhinaca kalena Sacuudiga uu ku lug leeyahay xiisadahan, waxaana Xuutiyiintu dhowr jeer ay weerareen gudaha waddanka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu taageero xooggan uu siinayo ciidamada dowladda Yaman ee caalamku aqoonsan yahay. Haddaba Xuutiyiinta ayaa waxay leeyihiin diyaaradihii Sacuudiga waxaynu u soo ridaynaa sidii shimbirihii, waa si hadalka ay u dhigaan. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta Yaman ayaa sheegay in ay gobolka Xaja ee waqooyiga dalka ku soo rideen dayuurad nooca basaaska oo ay sheegeen in uu leeyahay Sacuudiga, xilli ay sii kordhayso xiisadda militari ee Yaman. Wakaaladda wararka Saaba oo ay maamusho xukuumadda Sanca ayaa sheegtay in ciidamada Xuutiyiintu ay soo rideen diyaarad nooca Scan Eagle xilli ay ku jirtay hawada Yaman. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in diyaaradda lagu beegsaday hub ka habboon, balse faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin. Tani waxay noqonaysaa diyaaraddii afraad ee Xuutiyiintu ay sheegaan inay soo ridaan tan iyo markii uu bilowday wejigan cusub ee xiisadda bishii Juulaay. Kooxdu waxay sheegtay inay soo riday saddex dayuuradood oo ay ka mid yihiin Wing Loong iyo Bayraktar Akinci. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa baahiyey muuqaallo ay sheegeen inay muujinayaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo weeraraya gaadiid iyo ciidamo Xuutiyiinta ay leeyihiin oo ku sugan jeedda Maarib. Xiisadda Yeman ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay isu socodka maraakiibta badda Cas, iyadoo maraakiib shidaal qaada qaarkood lagu qasbay inay maraan waddooyin dhaadheer oo ay ka soo wareegayaan xagga Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda Sacuudigu si madax bannaan uma xaqiijin sheegashada Xuutiyiinta ee ku aadan dayuuraddan laga soo riday. Waa hagaag, warkan intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu jalleecaynaa xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan London iyo Moscow. Ruushka ayaa warweyn saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay. Warbixintan ay qortay wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa safaaradda Ruushka ee London ayaa xaqiijisay in lasoo afjaray hawshii diblomaasiyadeed ee safiirkii Ruushka u fadhiyey Britain, Andrei Kelin, iyadoo Moscow ay dowladda Britain ku eedaysay inuu si weyn u xumaaday xiriirka labada dal. Dhinaca kale, wargeyska Sunday Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay in Kalin laga soo celiyey Britain 21-kii bishii July, islamarkaasna safaaradda Ruushka ee London uu hadda sii maamulayo siihayaha safiirka, iyadoo weli aan la magacaabin safiir cusub. Safaaradda Ruushka ayaa sheegtay in xiriirka Moscow iyo London uu gaadhay heerkii ugu hooseeyey taariikhda, waxaana Britain ay ku eedeysay inay dooratay, sida hadalka loo yiri, waddada iska horimaadka, gaar ahaan taageerada ballaadhana ee Ukraine la siinayo. Britain ayaa tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine ee sanadkii 2022 waxay siinaysay Kiev taageero lagu qiyaasay 29 bilyan oo euro, iyadoo in ka badan 18 bilyan oo ka mid ah ay ahayd gargaar military. Xiisadda ayaa sii kordhay kadib markii Moscow iyo Britain la sheegay in si weyn ay u saamaysay xaaladaha ugu dambeeya ee dhacay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Ukraine sidoo kale ay adeegsanayso diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo ay sameeyeen shirkado British ah si ay weeraro uga fuliyaan gudaha Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegtay in London ay sii wadi doonto taageerada Ukraine, iyadoo ku adkaysatay in Kiev ay xaq u leedahay inay iska difaacdo, sida hadalka loo dhigay, duulaanka Ruushka. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe.
Ha yeeshee, intaana u gudbin wararkaasi, qadar ogeysiisa aan idinla socodsiino. Kanaalkeenna kale ee RTV waxaa ku jirta sheeko xiise leh oo ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ka dhex aloosan. Haddaba xiisadaasi suurtagal ma tahay inay isku beddesho dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil? Warbixintaasi goor dhaweyta ayaynu soo gelinay RTV ee fadlan daawo, kadibna ku soo biir RTV. Waa hagaag, intaana u gudbin wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, arrimaha Iiraan aynu eegno iyo wararka ugu dambeeya xiisadda kala dhexaysa ee Maraykanka. Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu casuumay inay ku soo biirto heshiiska difaaca wadajirka ah ee Maka, kaas oo ay dhowaan wada galeen waddamada Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga, xilli isbeddello waaweyn ay ka socdaan dhinaca ammaanka iyo iskaashiga militari ee gobolka. Mahdi Raxiimi oo ah madaxa wakaaladda wararka rasmiga ee baarlamaanka Iiraan ee magaceeda la yidhaahdo Khana Melat ayaa telefishinka Almayaadiin waxa uu sheegay in Iiraan ay heshay casuumad la xidhiidha ku biirista heshiiskan. Raxiimi ayaa farta ku fiiqay in arrintaasi ay hadda Iiraan ka fiirsanayso, isagoo tilmaamay in go'aan laga gaari doono marka la qiimeeyo dhinacyada kala duwan ee heshiiska iyo danaha Iiraan. Heshiiska difaaca wadajirka ee Maka ayaa waxaa horay u kala saxiixday Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga, waxaana ujeeddadiisu ay tahay xoojinta iskaashiga difaaca iyo ammaanka waddamada xubnaha ka ah heshiiskaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan iyo madaxda sare ee dalkaasi si rasmi ah uma xaqiijin casuumaadan. Sidoo kale Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga ayaan weli si rasmi ah u shaacin in Iiraan ay u direen casuumaad heshiiska ay kaga mid noqonayso. Haddii Iiraan ay ku biirto heshiiskan, waxay noqon kartaa tillaabo weyn oo saameyn ku yeelan karta iskaashiga difaaca iyo siyaasadda ammaanka iyo gobolka. Hagaag, isla wararkan, hay-adda Iiraan u qaabilsan maamulka marinka Hormuus ayaa digniin adag u dirtay maraakiibta isticmaalaysa marinbiyoodka Hormuus ee muhiimka ah, iyadoo sheegtay in tillaabo laga qaadi doono maraakiibta jebisa nidaamyada ay Tehraan u dejisay marinkaasi. Hay-addu waxay sheegtay in maraakiibta lagu helo inay ku xadgudbeen habraacyada Iiraan ay wajihi karaan ganaax lacageed, xayiraad ama in gebi ahaanba lala wareego. Digniinta ayaa imaanaysa xilli marinka Hormuus uu yahay marin istaraatiijiya oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga, gaar ahaan dhoofinta shidaalka iyo gaaska. Iiraan ayaan faahfaahin dheeraada ka bixin maraakiibta sida gaarka digniintan ay u qosayso. Haddaba war kaloo isla arrintan la xiriira ayaa soo baxay. Guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa ansixiyey qodob ka mid ah hindise sharciyeed cusub oo dhigaya in maraakiibta loo ogolaado inay maraan marinka Hormuus laga qaado lacago adeeg kala duwan ah. Qodobka saddexaad ee qorshaha loogu magacdaray tillaabada istaraatiijiga ee sugidda amniga iyo horumarinta marinka Hormuus ayaa dhigaya in maraakiibtu lacag ay ka bixiyaan adeegyada Iiraan ay ka hesho ama ay bixiso, maraakiibtaasina ay ka gudbiyaan marinka Hormuus. Afhayeenka guddiga Xasan Qashqaawi ayaa sheegay in lacagaha lagu soo rogi doono adeegyada badda, ilaalinta deegaanka, shidaalsiinta xaaladaha gaarka, caymiska, badbaadada iyo adeegyo kale oo laga bixiyo marinka Hormuus. Qashqaawi ayaa sheegay in lacagaha laga qaadi doono maraakiibta ay leeyihiin dalalka loo ogolaaday inay isticmaalaan marinka, isla markaasna lagu bixin karo lacagta Iiraan ee riyaalka ama lacag kale oo Tehraan ay u cayinto in lagu bixin karo. Waxaa sidoo kale la sheegay in hindise sharciyeedkan uu tixgelinayo xuquuqda dalalka ku teedsan marinka Hormuus. Marinka Hormuus ayaa ka mid ah marin biyoodyada ugu muhiimsan uguna istaraatiijisan dunida, waxaana maalin kasta mara qayb muhiim ah oo ka mid ah shidaalka iyo gaaska loo dhoofiyo suuqyada caalamka. Waa ka hor intii dagaalka uusan bilaaban, laakiin tanii markii dagaalku uu bilowday arrintii waa isbedeshay. 27-kii February Iiraan gacanta kumaysan ahayn 100% marinka Hormuus, laakiin arrinta cajiibka hadda waxay noqotay Iiraan inay ku hayso gacanta marinkan.
Isla markaasna wax walba oo qoseeye ay doonayso iyada in lagala tashado. Dad badan marka waxay leeyihiin dagaalkan Netanyahu iyo Trump ay qaadeen, iska dhaaf in la gaaray ujeedooyinka laga lahaaye, arrimo kale oo Iiraan sumcad iyo magac iyo awood u soo jiiday ayaa ka dhashay. Waxaana ka mid ah gacan ku haynta Marinka Hormuus oo Iiraan ay leedahay innaga ayaa 100% mas-uul ka ah, ciddii aan naga qaadan fasaxna waynu beegsanaynaa. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay, waxaynu maqli jirnay cisbitaalka dadka ama bini aadamka, xitaa haddii si kale loo dhigo xayawaanaadka laftigooda isbitaal loo sameeyey, haddii ay noqon lahayd bisadaha, eeyaha, daanyeerada, sidoo kale lo'da, geela iyo xitaa ariga oo loogu talagalay in lagu daryeelo. Laakiin dhirtiiba waxaa loo yeelay cisbitaal. Haddaba aynu egna sheeko arrintan ku saabsan. Waa hagaag. Arrintan waxaa la sheegayaa in magaalada Edinburgh ee dalka Scotland, waa dalka UK ee gobolka Scotland, ayaa waxaa ka jirta goob aan caadi ahayn oo loogu magac diray House Plant Hospital, taas oo dadka ka caawisa daaweynta iyo badbaadinta dhirta guryaha ee xanuunsata ama xaaladooda ay liidato. Dhirta waa xanuunsata baa lagu leeyahay. Dadka ayaa goobtan waxay keenaan dhirtooda marka caleemuhu ay jaallo noqdaan oo ay cayayaanku markaasi ku baxaan ama ay cunaan, sidoo kalena xididadu ay dhaawacmaan ama geedku si lama filaan ah uu u bilaabo inuu u qalalo. Shaqaalaha goobta ayaa marka hore waxay baarayaan dhibaatada haysata geedka, kadibna waxay go'aaminayaan habka ugu habboon ee lagu badbaadin karo. Dhirta qaarkood ayaa waxaa la geliyaa meel gaar ah oo karantiin ah, gaar ahaan haddii lagu helo cayayaan ama cudur ku faafi kara dhirta kale ee lagu daaweynayo cisbitaalka. Qaar kale ayaa waxaa loo sameeyaa markaasi waxa kaftan ahaan loogu yeeray qalliin, kaas oo laga jarayo xididada ama qaybaha dhaawacmay ee caleenta ama qaybaha kale ee geedka, waxaana lagu bedelayaa ciid iyo markaasi waxyaabo kale oo loogu talagalay in caleenta iyo xididadu ay ku soo baxaan. Cisbitaalkan ku yaalla Edinburgh ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu dadka baro sida saxda ah ee loo waraabiyo, loo quudiyo, loo daryeelo dhirta si looga hortago in mar kale ay bukooto oo laga ilaaliyo cudurrada. Waa dhirtii oo cisbitaal loo sameeyey. Waad arkaysaan sawirka, shaqaalihii baa ka shaqaynaya. Qayb waxay leedahay cisbitaalka qaliin ah. Dhirta waxaa leeyahay halkaas qaliin baa la gelinaya. Dhirtaadaa geynaysaa, waxaa leeyahay dhirtaada caleentaa ka xanuunsan, xididkaa ka xanuunsan, dawadaasay u baahan tahay bacrimo in loo sameeyo, si fiican in loo hagaajiyo, meelahay u baahan tahay in laga hagaajiyo. Haddii ay u baahan tahay qaliinna dhirtaadu waa la qalayaa baa lagu leeyahay. Marka qolka qaliinka dhirta ayaa la sameeyey, wax walbaa la arkayaa. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.